Waa laga heshin waayey hannaanka doorashooyinka dalka. Dowladdu waa muddo dhaaf, madaxweynuhu uma joojinayo saaxiibadii uu ka soo dhex baxay maalinka uu hiilka u baahnaa, oo waa uu la dagaalamayaa. Wasiiradiisa idman ayaana si cad uga sheegaya warbaahinta tooska in xoogga iyo xabadda uga adkaanayaan siyaasiyiinta ku haysta garaanta doorashada ee ay saami qaybsiga wadaagaan, kulana sugan fagaaraha Muqdisho. Laba kulan oo ay dhexdhexaadyaal ka ahaayeen dalalka shisheeye kama soo bixin natiijadii laga filayey. Hadda dood saamayn aan laga dhuuman karin leh ayaa ku dul furan miisaska siyaasadda. Waa in la aago aag la isku aamini karo doodaha la kala leeyahay iyo guddi dhexdhexaad ku meel gaara oo talada doorasho ilaa siyaasadda dalka lagu aamini karo. Sida ay fiinta ayay Fiila Soomaaliya uga dhawaaqday go'aanka oo markii koowaad si toosa golaha mustaqbalku ay u caddeeyeen oo bannaanka howladii yimaadeen, iyagoo u diray hogaamiyaasha dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, kuwaasoo dhammaadka bishan isugu tegaya Kambaala. Maxay yihiin golaha kumeelgaarka ee golaha mustaqbalku ay dalbanayaan? Marka dib loo laabto 2021-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyeen saaxiibadiisa ay maanta doorashada isku hayaan, waxa uu si weyn u qabay aragtida ah in xukunka xilligaas aan lagu aamini karin qabashada doorashooyinka ilaa hagidda arrimaha siyaasadda marxaladda kala guurka. Si baraxla ayayna u dalbadeen keenidda cid dhexdhexaad ah oo ka shaqayn karta doorasho heshiis lagu yahay. Weliba xilligaasi waxaa jiray is-afgaradkii 17-kii Sebtembar oo la galay, iyadoo mudaxileedkii dowladda xilligaasi ay ka harsan tahay 4 bilood iyo dheeraada. Aamintaasi darafyada waxay ku adkaysteen laba qodobba in la sameeyo. Kow, soo saaridda wareegta madaxweyne oo si cad u sheegaysa in dowladda wakhtigeeda dhammaaday oo ay tahay xilgaarsiin ka shaqayn karta oo keliya hirgelinta heshiis siyaasadeedka doorasho dalbaya uun. Waana lagu guulaystay in sidaasi ay u soo baxdo warqadda caddaynta dowladda in wakhtigeedii sharciga ahaa uu dhacay. Sidoo kale golaha badbaadadii qaran waxay qasab ka dhigeen in talada magacaabidda guddiyada doorashada ilaa amnigeeda lagu wareejiyo dhinaca ra'iisul wasaarihii xukunka oo laga saara meesha madaxweynihii xukunka joogay. Waa lagu guulaystay oo ra'iisul wasaarihii oo ishayeen ayaa si cad ula wareegay baarlamaanka hortiisa go'aanada la xidhiidha tubta doorasho iyo ammaankeeda. Maxay hadda rabaan golaha mustaqbalku? Mar kale maanta golaha mustaqbalka ayaa dalbanaya tallaabooyin la mida kuwii hore loo soo arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaybta ka ah, ayna dheer tahay inaan lahaynin heshiis siyaasadeed doorasho wakhtigii uu dhammaaday, Soomaaliduna ay taagan tahay aag xasaasiya oo midnimadu si baan u dhaawacan tahay. Waxaa sii dheer isku milanka xafiisyada dalka ugu sarreeya oo horey u kala baxsanaa, aanay dhinacyadu lahaayeen aragtiyo kala duwan. Golaha mustaqbalku waxay hadda ku doodayaan in heshiis la'aanta siyaasadeed ay ka sii durugsan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku haysto inuu sharciyad kursiga ku joogo, isagoo hore u sheegay in wakhtigiisa uu ku ogyahay 15-kii bishii May eena dhaaftay, taasoo ay sheegaan ay khasab tahay in la helo hannaan mustaqbalka dalka lagu badbaadin karo. Golo kumeel gaara mise xukuumad xilgaarsiina?
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeraya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Sida ay ogaatay Geela Midiya, aragtida la xiriirta in la helo cid dhexdhexaada oo mucaaradka doorasho doonka iyo madaxda xukunka isku dhejinaysa u dhaxayn karta ma qabaan oo keliya siyaasiyiinta dibad joogga. Wakiilada reer galbeedka ayaa min laba jeer soo celiyey hadalkan, hataa intii lagu jiray wadahadalladii Xalane ay garwadeenka ka ahaayeen Maraykanka iyo Ingiriiska una dhexeeyey labada dhinac. Darafyadan sheeye waxay sheegayaan in loo baahan yahay madax awood leh oo kala madax bannaan. Waxaa lagu fasiray in keligood golaha mustaqbalku aysan lahayn doodda la xidhiirta helitaanka awood dhexe oo labada dhinacba ay kalsooni ku qabi karaan. Sooyaalka taariikhda marka dib loogu laabto, saddex doorasho oo ka dhacday gudaha dalka sida diwaan gashan waxaa la galay iyadoo uusan madaxweynaha kursiga jooga awood ku lahayn go'aanada xafiiska ra'iisul wasaaraha. Cabdiweli Gaas ayaa roadmapkii Kambaale hogaamiyey, doorashana keenay. Cumar Cabdirashiid ayaa ebiyey doorashadii dadbaneed ee 2017-kii fiilada looga diray Xasan Shiikhii koowaad. Wakhtigii Maxamed Xuseen Rooblana waa kan ugu kakanaa ee ay Soomaaliya soo martay. Haddana waxa uu gebagabeeyey May 2022-kii isagoo aysan salaanta isdhaafsan madaxweynihii magacaabay. Dood xoog leh ayaa hadda miiska taalla, taasoo ay garbinayaan wakiilada caalamiga oo ay foolaad u yihiin xitaa dalalka gobolka qaarkood, ayna ku baadigoobayaan in la helo kana madax bannaanshahayadeed iyo inuu dhammaado isjacaylka siyaasadeed ee ka dhexeeya xafiisyada sare. Cidda fulinaysa go'aanka waxaa la aaminsan yahay inay dharaare kadib dhalan karto, iyadoo dhinaca kalena mucaaradka lagu khasbayo aqbalidda qodobo waaweyn oo aysan hadda raalli ka wada noqon karin, sida ay xoguhu sheegayaan. Villa Soomaaliya walaac cusub ayaa soo wajahay.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada.
Aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Dowladda federaalku way dhibsatay warqadda golaha mustaqbalku ay shalay u direen madaxda dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, laguna beegay amminta ay ka shirayaan dhaqaala darrada howlgalkooda ku dhacaysa. Qaar ka mid a wasiirada ayaana sheegay inay ka dhow yihiin in falcelintoodu ay noqoto hanjabaad xabada oo ay tilmaameen inay mucaaradka ula bareerayaan, balse xaqiiqadu waxay tahay in sida waaqaca ay tan ugu abuurtay dowladda federaalka, waana laga akhristay sida ay u fasirtay go'aanka in loola jeedo dhismaha dowladnimo cusub iyo hannaan ku meel gaara oo dalka dib loogu celinayo, taasoo ay ku doontay inay ku qanciso dhinacyada doodaheeda taageersan si ula kaca oo ah weecinta fariinta, iyana weli laguma guulaysan. Mid la hubo waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dareensan yahay dhaawaca ay fariintan gaarsiinaysa qorshaha doorashooyinkiisa iyo iska joogidda xukunka, iyadoo ay sii raacda haynta wacaalka in reer galbeedku ay riixayaan doodan oo ay ku doonayaan helitaanka aag dhexe oo Soomaalida loogu badbaadin karo dowladnimadii yabyabka ahayd. Afar qodoba golaha mustaqbalku ay sheegeenba waa loo soo joogsanayaa. Maamulku waa muddo dhaaf. Madaxweynaha wakhtigii dastuuriga hawa uu ka dhammaaday iyadoo aan la gaarin heshiis kala guur. Taasi waxay Soomaaliya gelinaysaa khatar siyaasadeed iyo sharci darro. Labo, ciidanka loo tababaray la dagaalanka argagixisada ayaa laga weeciyey waajibaadkooda, waana iminka loo isticmaalayaa dana siyaasadeed oo ay dowladdu ku caburinaysa mucaaradkeeda, sida laga arkay guutooyinka 4-tii Juun lasoo dhoobay jidadka caasimadda. Saddex, intii ay dowladdu xoogga saari lahayd kooxaha argagixisa la dagaalankooda, waxay dagaal siyaasadeed iyo mid ciidan kala hortegaysaa Puntland iyo Jubbaland si ay aragtideeda ugu khasabto, iyadoo weliba dagaallo argagixiso ay dhinacyadaasi ku jiraan. Afar, goluhu waxa uu dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ugu yeeray inaysan taageero siin dowlad aan sharciyad haysan, balse ay gargaarkooda ku xidhaan in la helo heshiis siyaasadeed oo lagu dhisayo golo kumeel gaara oo qaban kara doorashooyin loo dhan yahay loona siman yahay. Ugu dambayn, afarta soo jeedinba waxay leeyihiin dood waaqaca raandhis ku leh oo la aqbali karo, ayna fahmi karaan inta badan wakiilada caalamiga ee bixiya dhaqaalaha lagu wado dowladnimada Soomaaliya iyo dalalka ay wiilasha iyo gabdhahooda u joogaan Soomaaliya inay amnigiisa sugaan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.